Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saarkan, baleelkana fura si aad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqadaha ah ee aadna fiirsanayso. Waxaan ku leenahay thank you. Waa hagaag, caawa waxaan inoo wadaa fanaankeenii ahaa fanaanada ee Master hee Anshax oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, ka tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska. Tolomuu ka baxay, tolomuu ku jiraa? Anu mar waxaan ogaa isagoo ka cabanaya oo la xidhay oo uu leeyahay Laab Salax baa xidhay, waxyaaba noocaasa. Markaa inuu ka baxay baan filayaa, taana anigu iyo inuu ku jiro labada horta dee beryaha Xidigihii Geeska oo midaysan oo meel ka muuqda yaa alla khayra ka dhigay maan arag. Marka bandhigyadii ugu dambeeyay ay qabanayeenna kamuu dhex muuqanin runta marka laga hadlo. Markaanu ka baxaan jeclahay oo ama uu de cilaaqaad faneedun ka dhexeeyaan jeclahay oo sidii hore aana Xidigaha isku hayn, balse haddana waa fanaan maadaamaanu cadaysan inuu ka baxay lagu tirinayo weli Xidigaha Geeska. Waxa weeye wuxuu soo bandhigay haddaba heestaas oo uu kaga hadlayo. Runtii sidaan arkayay muuqaalka guud weli kuma maan sii wadeegin, laakiin habka iyo sida loo soo dhigay ayaa waxay ka hadlaysaa duruuf. Markaa bahda duruufta iyo ereyadeeda iyo siday yihiin hal mar baynu wadeegaynaa. Ee bal hadda hahey, bal hadda daawashahaba. Muuqaalka siduu ku bilaabmay, dadkeenu noocyadan oo kale way ka qajiraan, calashaan way ka qashaafaan. Waxay ka qashaafayaan sida buulka oo kale, jiingadoo kale, digsi madowaaday oo kale. Duruufaha noocani waa iyo buulashani, marxaladani waa marxaladda aynu ku badannahay hadday nahay Soomaalida. Duruufaha noocan oo kale waa duruufo Soomaali ahaan aynu ku sugannahay intayn u badannahay. Waa duruuf jirta, waa nolol aada u adagoo jirta, xataa dhanaanana jirta weli. Dadkeenana 70% duruuftanay ku sugan yihin, 30%-ka soo hadhayna 20 ka mid waa nolosha dhexe ku jiraan, 10-ka kalena waa dad tegey oo la gaari laayay. Marka Alla khaatimada khayr haynoogu khatimo. Ee duruufaha adag iyo dhibaatooyinka jira ee dee qabyaaladu inoo horseeday, Allah inaga soo furto. Bal hadda aynu ku soconno. Waa nolol wuxuu ku matalayaa uga yaacaya kabiisi baa dabadda yaala, meesha daasad calanlido baan ka arkaya, tii saliidaan ka arkaya, halkaa bacmiika kasoo jeeda bacayla qabo oo kale ka arkaya. Waa hahay, bal ha socota hawsha wey. Bileedhkii iyo falaasadii adigu waa nin cunto ugu soo talagalay, balse aan waxbaba oolinba gurigii. Macnaheeda camal lama hayo. Mar isaga aanu camal haynin, wuxuu is yidhi malaa uu yara niyeystay gabadhaada wax soo yara heli doonta, gabadheedana shiid weeye, waa nolol uga yaacaya. Marka macnaha nolol adag buu ku jiray. Maadaama nolol adag ku jiray, siduu noloshan uga bixi lahaa wuxuu doonaya dadaalkeedii maro, shaqo raadsado, shaqadu waxay tahayba ha noqoto, aanu u kala eegin, ma garateen? Markaa balse habku shaqo u raadin lahaa iyo nidaamkeedii wuu dhaqaaqay. Ilaahay adigana guul iyo horumar iyo inaad dee dhibaatada aan ka baxaan Ilaah kaa baryay. Qof kasta oo dhib ku suganna Ilaahay ha ka saaro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka saaro. Qof kastana kolley amuuro iyo problem waa jira, aniga xaggiina giddi oo Allo haynoo wada sakhiro. Ee bal hadda ducadan inta ka yara baxnay, heestan waa hees aada u qiiro badan, muuqaal ahaan bay aniga igaga qiiraysiisay. Bal hadda ha socoto hawshu, aynu ku soconna muuqaalka.
In yaroo lacag uu soo helay oo uu soo shaqeeyey, bal waxaan eegaynaa lacagta halka dabaalku geeyo. Ma waxay qusayn doontaa lacagtaasi inuu qaad iyo kabadh la doonto, mise gurigiisii uu ogaa inaanu shaah oolin, laxoox oolin buu la tegi doonaa? Muuqaalkan maan dhamaysan hadda aniga bilow iyo runtii, bal haddana isku mar un baynu wada aragnay, inta kalena inaga hor aragtay qof in layga hor arkay un mooyaane inaan imikunba muuqaalkan ii bilowa weli maan dhamaystan, halkaana lamaan gaadhin muuqaalka. Bal hadda aynu eegno inuu kabar la dul tago, inuu maatiisii la dulaado, sida ragga qaar lacagta yar ay soo helaan ubadkoodii iyo ogyiin iyo gurigiisiyo baahi taalo, kabadhada qaadka lacagta ugu horsay kusoo dhacda la dul tegay. Bal hadda ha socoto.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumisaaye. Midan hanuunka iga weecin ban Rabbo ku weydiistay. Adduuna laba.
Adduunyada si kastaba duruufsanow, duruuf kasta oo ku haysata markaad aragto, Ilaahay wuxuu ku tusayaa mid adiga kaasii hooseysa. Iminka isagii baa shiid ahaa, noloshuu ku jiru khaati ka taaganaa oo uu dhibsanaya calasha nolol adag ahay. Wuxuu sii arkay mid noloshii nolol adag kusii jirta oo weliba gabadha oo dad le walaal wax siiya oo weliba ka dhaqaaqayaan. Waa nolosha iminka jirta. Miskiinka marka la arkaa muraayadda lasii dalacaa, AC-gana lasii shitaa, sababtaa miskiinkaasaan gacanta kuugu soo taagay. Yani waa adduunyo, xoolo kastood dhaqato iyo si kastood kursi ugu fadhido iyo si kastoo fadhiga lagaaga kaco, waxaa adduun aad dhaqatay kafanun baa lagaaga xidhay ood ka tegaysaa adiga iyo camalkaaga. Markaa qof kastooba intaad wax la bixi karayso wax la bax, anigaygaana ha noqotee. Yaa wadaadadu waxaa jirta hees ay soo qaataan, ma ogtahay curyaan kabacaga looma waayina, waxa caynkan loo yidhi kuwa cararaya lada inay ku cibro qaataan. Tanna waxaan filayaa inay noqon doonto iyaduna dee sida heestaa loo soo qaatay, ma ogtahay curyaankabee la iskugu daliiliyo, intana daliil Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ay noqotaba. Ma garatay? Ba hadda hahay haynagu socota.
Ayaa waswaasiyo ifka kalada weerka keliyaadii.
Heestan inta aanu soo duubin ka hor buu ugu sii talagalay inuu baahi socoto ku matelo. Garhkii buu sii bixiyey, shaarabihii sii bixiyey, timihii buu sii bixiyey, macal 2 bilood muu sii qoordiidanin. Wuu ugu talagalay muuqaalka uu duubay wixii sii yeeshaa nin qoordiidanoo baahi ku matalaya, maa shaarubihii, garhkii, wixii way ku baxeen. Wuu matalayaa, serious buu matalayaa. Markaa ma oran karnaa Anshax waa fanaan keliya, waxaan oran karnaa eesh calaa macal jilaa, waa jilaa macal, sababtoo halkan aynu ka arkayna siduu xu jilayo.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumisaaye. Midan
Intaa waanu iga qosliyey, sina waan laay waan u jiri dhacooday si uu iga qosliyey, sida gaadhiga loogu eryaday, siduu u dhacay, sida yaro u jilay, sida loola dhacay laaga, siduu murugada u matelay. Waa nolol jirta. Waxaa jirta baalashlaha ayaa jirta, dad kabaha oranaya ina kai soo mari, kadib markuu usoo baalashiyo kabihii usoo mariyo dhirbaaxaya. Shaahitu waan u fadhiyey baa anigu meesha uu ki yaraa ooyaya, aan nidhi maxaa kugu dhacay? Uu yidhi kabihiiba iga baalashaystay, lacagtiina imuu siin. Uu leeyahay isaguna waan siiyey. Nin alla uu ku ordayaba ka yar, warba ka joog, bal ka joog, waabuna dhaafsanyayba annagayga dhan la hadlaynay ummadii kale meesha timiba. Wuxuu taagan yahay waan siiyey lacagtiisii, nin alla quruntiisi waabuu soo tiigsanayaaba, waa bal ka daa, waa bal ka daa. Kirana uu qaylinaya. Maxaa dhacay kira markaad waraysto? Wuxuu ku leeyahay dhirbaaxa buu igu dhufsay. Waar xitaa dad lacagtii siisay, maxaa haddaa u dhirbaaxda? Waabad siisayba lacagtii, sax, kayr baa been sheegay, maxaad ku dishay? Waa dadka danyarta ah ee shaqaysanaya, xitaa dad aanay ka nabadgelin baa jira oo shaatiga iyo dharka loo soo midhay, hooyadadu soo maydhay, aan dhaafiba la iyo hantida yaree qaarna Ilaahay ku manaystay iyo dhididkooda Ilaahay u barakeeyey, aan garanaynin qofkan waxba u baahan yahay. Gaadhigan iminka lagu eryanayo kale mid masaxaya, mid ku dilayana arka ole, maxaa gaadhigayga kuu geeyey? Saad u masaxday? War waan kuu masaxay walaal, wax yarna ii dhib. Ku bilaabay laga qabtay, waar maxaa dhacay, maxaa gaadhigayga u geynaya? La wada yidhi waarde waad qaldan tahay, maxaa gaadhigiisa kuu geeyey? Markaa baahidaa u geysay, wuu qaldan yahay, gaadhi aan loo dirsanin buu iska galay, laakiin baahi baa u geysay, duruuf baa jirta. In la isdareemaa qurux badan. Ilaahay wuxuu dadka damiirka u siiyey in damiirkan ay wax ku dareemaan. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Muuqaalka halkaasaan kusoo dhaafay. Markii hore aan soo xidhay qiradii un baan la dul cararay iyo gaadhiga lagu eryaday iyo dhibaatooyinkaas soo arkay iyo si heestan iyo dhibaatooyinkaas ay isku waajahayaan. Runtii markaad fanaanku wax jilayo, waxaa jira qaarna cod un bay la shir yimaadaan, qaarna cod macal jiritaan bay la shir yimaadaan.
Fanaankani waxa uu ka mid yahay fanaaniinta codka maca jiritaanka la shiriiman karaya Anshax. Si kastoo haatana waan bogaadinaynaa Anshax sida runtii marxaladii dhibaato jirta oo uu ka soo hadlay una soo matelay. Talay tusaalena ha u noqoto dadka wax haysta inay hoos u eegaan dadka aan waxba haysanin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waa sidaa iyo hee nooli kulante. Baraalahaada indhaha faraha idiga geliye. Waa sidaa iyo nooli kulante, saasay ku qurux badan tahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,